Kulanku aan kusoo gabagabayn doono xataa big gameka Arsenal garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Tottenham. Arsenal ogna labadii kulan ugu dambeysay, saddexdii kulan ugu dambeysay ma aysan badinin. Brighton ay barbar la galeen, Newcastle aa dishay, haddana Manchester United aa penalty ku dishay kulanka hadda ugu dambeeyay. Marka u fiirisid Tottenham, ayada kulankii hadda ayada xitaa waxaa waye alle soo badisay, koox League Two ka ciyaartay ilaa 130 daqiiqo la gaartay, inkastoo markii dambe
National League ay ka ciyaar, League Two xataa maaha.
League Two xitaa ma miya?
Iskooley waa iskooley.
Boqol iyo waa qaybta shanaad, 130 daqiiqa ciyaareen. Inkastoo macnaha kulankii hadda Liverpool oo kale ciyaar fiican ay soo bandhigeen oo ay badiyeen, laakiin kulankii hadda bandhigooda ma aysan fiicnaan. Weliba waxaa laga leeyahay midda laga yaabaya waxay tahay squad adiga kusoo galay lineup-kiisa caadiga oo kulankaa kusoo galay, 130 daqiiqayna gaarsiiyeen ciyaalka waxaa lalahay Manchester Salen. Labadan kooxood Arsenal sanadii ugu dambeysay aad kaga adagtay. Shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid Arsenal badisay, hal marna barbara la galay oo Arteta siduu yimid Tottenham waxaa leeyahay aad uu kaga adag yahay. Marka Ibrahim, haddii aad fiirisid Arsenal kulamadii ugu dambeeyey, weliba labadii kulan ugu dambeysay, laba kulan bandhig ahaan goolal badan dhalin kareen, haddana hal gool keliya ay dhaliyeen. 10 big chance ay abuureen, waxba ma aysan ka dhalin. Expected goalska toddoba gool ay abuureen, hal gool ay ka dhaliyeen. Goolasha waa laga dhalinayaa. Maxaa kuu muuqdo labadii kulan ugu dambeysay?
Wallahi hadda Arsenal waxay ku jirtaa xaalad oo niyadjab ah, xaalad niyadjab ay ku jirtaa Arsenal. Hadda waxay u baahan tahay freshen up, waxaa laa inuu sameeyo in kooxdan lasoo nooleeyo u baahan tahay. Hadda ciyaartooy naf ku soo celisa oo dhiig ku soo celisa oo niyadda usoo dhista u baahan tahay. Hadda waxaa u malaysaa xitaa taageerayaasha iyo kooxda iyo macalinka iyo ciyaartooyda in hadda lakala aamino bixi rabo. Micnaha projectigan hadda wuxuu ku socdaa jidkii fashilka ku socdaa, sababtoo hadda kooxaha taageerayaasha Arsenal oo garoonka joogo waxay leeyihiin ba haddii meeshaan wax iska bedeli waayo, Arteta awda bilaabanayso, koonkii awda bilaabanayso, buuqii waxaa bilaabanaya 5 sano kahor aan ku jirno oo kale. Haddii markay u baahan sababtoo ah fiiri, waxaan business waa moogtahay, banooniga wax iska soconaya maaha. Waxaa loo baahan yahay wax markay ay waqti qaataan, waqtigii ay qaadatay in la arko maxaa miro dhal ah in la sameeyo. Arteta hadda eed keliya ma ku lahan in Arsenal ay koob qaadi weyso. Arsenal 20 sano ay koob qaadi weyso, wax asaga keliya hadda kusoo bilaabanaya ma aha. Laakiin asagii meesha maadaama hadda uu joogo, projecti uu qaatay 5 sano ee soo imaaday, meeshii aan joognay 2 sano ka hor hadda markaa u fiirisid gaala u laabanay, wax marka la aqbali karmaa. Projectiga waxaa la rabaa inuu hore u socdo. 4ta sano u horeysay Arteta, Arsenal hore u socotay, kaalin sideedaad, kaalinta shanaad, kaalinta labaad tartanka Premier League. Hadda marka waxaan joognay dhamaadkii, aan joognay dhamaadkii, hadda gaala aan walaabanay. Hadda Arsenal waxay u baahan tahay in lasoo fiiriyo ciyaartooy, maxaa loo baahan yahay? Qadka dhexe sidii hore ma aha, Merino la keenay, waxba kooxdan kusuma kordhinin. Difaaci waa tan hadda dhaawac kusii kala maqan, weerarkii waa kana hadeertaan, maxaa la ninka Havertz ahaa 100 maraa ka hadalna, hadda inaa energy ku bixiyo ma rabo. Trossard inta kuu joogo, bilow kale inta kuu joogo, hadda Jesus waa dhaawacmay, Saka waa dhaawacan yahay, Nwaneri waa dhaawacmay. Maxaa micnaha qorshe ah meesha? Marka waxaa u baahan tahay hadda Arsenal, now is the time to do something. Waa hadda waqtigan la joogo maanta Janaayo ah, Arsenal waxay u baahan tahay inay hadda wax sameeyaan intay ka fikiri lahaayeen summerkii. Haddaa loo baahan yahay wax la sameeyo. Haddii hadda wax la sameyn waayo, Arsenal projectigeeda fashiloo ku dhamaanaa. Summerkii markii la gaarana lacag fara badan ay u baahan tahay inay suuqa geliso. Waxaa kaloo ogaataane kooxaha dhanna summerka waa soo diyaarinayaan, koox kasto suuqa geli. Man City waa soo laabane, Liverpool waa soo adkeene, Chelsea soo socoto, Manchester waa tana, kooxaha dhan waa adkaadeen. Yaa adigu soo adkeeya marka? Yaa ka xoog badan tahay adi adaa dadku tabar yarba. Hadda marka chance waxaa haysataa aan wax ku sixi kartid. Hadda ciyaarahan haddii la keeno meeshaan meel wax laga qaban karaya baas joogtaa, laakiin saan markii loo daayo, saan ay kusii socoto, godka lan gelinaa micnaha.
Hadda markii aad fiirisid labadii kun ugu dambeysay bandhig ahaan iyo systemka, aniga misdahay eed ma laha. Marka u fiirisay chance sida la abuuraya kooxda ciyaaraysa, maxaa maqan? Waa loo dhalilaya kula taade?
Tayada ma jirta dee. Isla saaxabo banooniga saa u taqaanid, qof u yaqaan Soomaali ma ku arkin. Waa is ay weydiinay micnaha, waa ujeedaa waxa maqan bee, maxaa ii weydiinay? Waa ujeedaa ninkan magaciisi Havertz ah shalay toole waxyaabaha uu cunay waa arkaysay. Ma meeshaas hadduu qof kale joogo gool dhalin karaa ay kula tahay? Fiiri, Arsenal laba kulan u dambeysay Newcastle ee la ciyaartay iyo Manchester United waxay sameeyeen lagu leeyahay 50 shoot, 50 shoot ah waxaa laga sameeyey hal gool. Micnaha waxa su-aasha la isweydiinaya anay alayaabanahay Arsenal
Hal gool oo Gabriel dhaliyay.
Hal gool oo Gabriel dhaliyey. Su-aasha la isweydiinaya, ha, su-aasha la isweydiinaya oo dhiman maxay tahay? Waa ujeedaaba, fiiri.
Cudur ma haysata mastayadooda saas u xun. Maxaa yeelay hadda wax Havertz kaliya xitaa ma ciyaartoy badanaa chance khasaariyey. Hadda Havertz kaliya xitaa ma ciyaartoy badan, maxaa la Martin Odegaard, Trossard, chance markaa fiirisid oo la khasaariyey, wax dad oo micnaha Havertz kaliya ku ekaamaan. Maxaa keenay ciyaartoydaas oo dhan hal mar in chance khasaar? Kalsoonida maa maqan.
Arteta laftigiisa soo kuleeyahay. Arteta markii la weydiiyay hadda striker ma u baahan tahay, Dhibaatadeena striker keliya gool ma cunno dhahay, meelo badan gool ka cunay. Waa runtiisu, meelo badan gool laga cunay. Meelo badan markii gool ay sii cunaayeen, dhibaatada xitaa way kasii badan tahay markii hal meel laga cunayo. Markii hal meel laga cunayo baasha fududahay in hal meel la saxaa fudud, moogta. Hadda haddii afar meel laga cunayo, micnaheedu waxaa waaye afar meel u baahan tahay waaye, afar meel lama la heli karo. Hadda marka halka meel ugu muhiimsan oo goosha markasta laga dhalin karo intee waaye? Number 9 ka waaye. Number 9 ka noo soo buuxiyey bas, waxaan kale ayaga aski ma hayaan. Fiiri, markii meesha kow waxa la saxa, ma aragtay, meesha ugu horeysa marka la saxo, labada kale geesaha ayagaa fiicnaahayo. Laakiin marka saddexda hore joogtaba mid gool dhalin kara uusan jirin, Martinelli gool mugtashan kartid, Havertz gool mugtashan kartid, Trossard gool mugtashan kartid, Jesus gool mugtashan karo, Nwaneri gool mugtashan karo. Sanadka intuusan bilaabaninna marka sadaalin sameynayna, adiga iyo saaxiibkii arkay jiilkii waa taa idin dhahaya meeshaan weeraryahan iyo weer gool uu qaadi kara ma joogaan. Hadda tiyaa waxay usii caddaatay maxaa kaa galay hasaakihii xataa aan ka nooleen ma joogo. Jesuska hadda waxaa ACL uu gala lagu leeyahay. Martinelli aragtay maanta waa iska daba laabanaa, hal cross fiican xitaa ma soo qaadi karo. Havertzkine halkii chance oo helay iyo labadii xabo oo helo kaagama faa'iideyn karo. Xagee marka loo socdaa micnaha?
Aad weyn. Hadda markaa u fiirisid Arteta, horyaalka markaa kasoo gudubna FA Cup-ka 5 sano jooga, hal mar oo qaaday marka laga reebo, inta kale wareegkooda ku haraa. Liverpool wareegkooda ku reebtay, Man City wareegkooda ku reebtay, Nottingham Forest wareegkooda ku reebtay, iyo hadda Manchester United wareegan ku reebtay. Koobkan saa ognahay, koobka macnaha taariikhaan Arsenal wax ku leedahay waa maxaa keenaya sanad walba wareegkooda inuu ku haro?
Horta labada sano u dambeysay horta nasiib xumaan ugu dhacday. Horta labada sano u dambeysay Arteta keligiisa maaha. Hadda Manchester United anuu soo aaday oo weliba si fiican u ciyaartay, anagoo jaanisyo badan cunay, rigoorada ku harnay. Sanadkii ka horreeyay waa tii Liverpool ila reebtay, weliba ciyaar aan fiicneen, sidaan oo kale u fiicneen, kulan badan, goolo badan, jaanisyo badan aan sameynay, haddana aan badi weyne. Labada sano horta xoogaa yar waxaa u samayn karaa, maxaa la dhahayay, maadaama laba kooxood in reebeen isku aadkaan.
Marna Itixaada lagu reebay City.
Marna Itixaad City lagu reebtay. Horta xoogaa barto waxyaabo badan horta FA Cup-ka nagu dhaceen, laakiinse aniga meeshaan ka xumaa waxaa waaye, mataqaanaa, projectigii sida u socday oo u fiicnaa iyo sida u haleeyay micnaha Arteta baashan sida u soo dhisay ee u toosneed oo wax walba maalin wax uu soo daraayay, maalin wax ka toosinayay. Markii la joogay meeshii ugu dambeysay, ma aragtay, samarka hadda u ahay meeshii ugu dambeysay, Arsenal waxay u baahnayd bis sanadka hore, maadaama aan imaanay Premier League kulankii ugu dambeeyay, aan imaanay kulankii ugu dambeeyay horyaalka laga qaaday, moogta, hal xabaa dhiman, waa meeshii ugu dambeysay, last line la joogaa, meeshii la rabay le hal qof oo meeshaan na dhaafsiisa inaan keenno, gaala u laabanay. Yar Marina la dhahayo basketball inoo ciyaara umleyso feero weynaa meesha la keenay. Yar kale Fiori la dhahayo oo hadduu laba kulan ciyaar dhaawaca la keenay. Sterling oo 4 sano ka hor Man City ee nacday oo Chelsea boos ka waaya, Arsenal ay soo qaadatay. Meeshaas marka ay joogto Arsenal, marka isla markii waxaa fahmaysaaba projectigii meesha uu ku guuleysan lahaa in laga qalday. Project muta waa lasoo dhismay, waqtigii guuleysiga la rabay gaalo u laabtay Arteta. Waana meesha aniga aan isku qabsanay meeshaas. Arteta macallin xun inuu yahay ma aaminsan ani, macallin tactic xun inuu yahay ma aaminsan, macallin system xun inuu yahay ma aaminsan. Macallin Arsenal dadaalay, wax badan ka bedelay, wax badan ka toosiyey, meel fiican soo gaarsiiyey, koox adag ka dhigay, koox lagu tashan kara ka dhigay, koox tartami karta ka dhigay waaye. Laakiinse waxaa ka halaysan suuqa siduu u galo, ciyaartoyda nuucu u raadiyey ma fahmi ba ani. Nin dheer iyo mid duwal isku fiican iyo kan saan u egyahay iyo midkan feeraha weyn iyo madaxa saan eh iyo wax oo loo joogin oo fiiriya. Dad wuxuu raadinaya maanta oo dhan afar boos ciyaari karaan, kan difaac dhex ciyaari karaa, kan xaggu ciyaari karaa. Ruuxaas looma baahno. War meeshaan cudur waxaa jiro oo soo taagan, halkaas cudur waxaa waye gool la'aanaa jirto. Hal qof oo gool dhalin karta bis suuqa ma ka weysan yahay? Intaas aan fahmi waayen yo.
Haddii ay dhahdo gool la'aan jirto, wuxuu ku leeyahay labadii sano ugu dambeysay rikoor dhignay goolasha ugu badan Arsenal dhalis.
Sababta mataqaanaa, kulmadii wuxuu xisaabsanaa Sheffield United 6-0 iyo Burnley 6-0, ciyaal Serie B aan lix geena waay. Marka loo baahan yahay gool in la dhaliyo, waqtiga muhiimka ah goolasha loo baahnaa aawe? Ciyaarta Aston Villa oo kale, Aston Villa gool u baahneen, gool ma aragtay? May. Hadda kulmadan goolasha aan baahnay, ciyaartii Fulham sanadka naga badinaysay, West Ham ciyaartii naga badinaysay, ciyaaraha goolasha aan u baahneen oo muhiimka ah, ciyaartoyda markaasaa la ogaaday inay tayo leeyihiin. Ciyaaraha Sheffield United lix u badisay wax muhiim ah maaha. Markii lis haysto oo laisku dhegan yahay, faraqaha laisku dhegan yahay, markaasaa la rabaa ciyaaryahanka gool dhalin, markaasaa la arkaa inaad gool dhalin kartid. Ciyaara aniga West Ham 6-0 u badiyey oo Serie B iska ah iyo Sheffield United lix u badiyey oo iyo ku madaxaan gaadgaaday iyo wax xisaabsanaa Arteta lamar waxaas meeshaan wuxuu og yahay ismoogisiyaa. Tan kalena mid kala jirto haddii ama warkaa ku dheeraaday. Arteta waxaa u malaysaa hadda ayaamahan dambe wuxuu noo sheegayaa in waxyaabaha qaar xitaa gacantiisa ay ka baxsan yihiin. Nimankan Arteta oo mas'uulka ka ah Arsenal leh waa niman ayagana bakhtiyaal ah oo Arsenal la degay. Horta ilaa 20-ka sano u dambeysay Arsenal waxyaaba ay ku socon weysa nimankaana kamid ah. Xitaa niman ambition laha maaha, niman oo xitaa kooxda inay guuleysato kala jecel xitaa maaha, because of waxaan haddii fiirsanooyiin oo raalli ay ka yihiin, waxay ku muujinaysaa kooxda ma kala jeclin camal. Haddaa 100 milyan ay ku siiyaan.
100-ka milyan iskaga dheeshid oo Havertz iskaga khasaarisid, aniga 100 kale kumaayo kuleeyahay, adile lacagtaa iska khasaarisay. Kooxda kale warniyo, kooxaha kale lacagta way ka sabraan. Hadda Liverpool waa arkaysaa oo xataa kooxaha uu lacagta Premier League ah Nunes intay keeneen, hadda waxay dhaheen Nunes iska dareena, mid kale raadsanayna. Waxaa la rabaa haddii qofkii halaabo qofka lagu soo bedelo in meeshaan la raadiyo. Maya, waxaa lagu leeyahay anaga lacag ma hayno, lacagteena xisaabsan tahay, 100 milyan ku siinay, hafaasaa gashatay, aday ku taalaa. Had markan wuxuu ku leeyahay aniga inaan number 9 keeno gacanteeda kuma jirto, awooddeeda ka baxsan tahay, waxyaabaha qaar aan nima awoodin, limitation aan ugu jiro, kooxaha kale camal manihin, aniga lacagta ma bixin karno, saa ma yeeli karno. Micnihiis waxaa waaye aniga waa raba inaan sameeyo, laakiinse nimankaan miyay ogolaanoyin camal alaab eh. Asagana wuxuu ku qaldan yahay lacagtii la siiyey si fiican mu isticmaalin. Marka labadooda dhexda aan ugu dhiman anaga hadda kahor bilowgin waa idin nahay maamulkii Arteta dhexdooda ku jirna, anaga waan ku dhimanay meeshaan. Sanadka hore waxaan ku jiri jirnay Wenger iyo dhexdooda iyo Kroenke, haddana waxaan soo dhex galnay Arteta iyo Wenger. Marka Arsenal dadka taageero anaga aan ku jirno, qofkii iska sabri karo Arsenal sabarlan kula joognaaye ha iska fiirsado, qofkii kale dhamahano kooxahan kale la iskaga guuro, ha iskaga guuro. Warka waa dhamaaday.
Cabdiraxmaan, haddii aad fiiriso Arsenal kulankeeda ugu dambeeyay Manchester United, maxaa kaaga baxay markaa fiiriso qaabka ciyaaraysay? Dad qaar oo kale oo aaminsanaa jiro Arsenal oo aniga ku jiro kulamada labadan kulan Arsenal iyadoo laga badiyey, laakiin raja ay geliyeen rajadeeda aniga waa fiican tahay. Waxaan ka necbanaan lahaa kulamo aysan Arsenal jaanisay aysan abuurin oosan wax aysan sameynin, taasaa iga darnaan lahayd aaminsanahay. Marka maxaa kula tahay labadan kulan markii aad daawatay Arsenal?
Aniga waxay la tahay Arsenal horta waxaa ka muuqda waxa weeye koox yacni mashruuc si wacan u soo socday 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 socday, intii dhex markaa ka xumaaday. Hadday noqoto iminka Havertz oo kale ama Merino oo kale ama Sterling oo kale ama xitaa Calafiori oo kale, yani Beto kale, xitaa golayaha Beto kale la soo saxiixdo oo kale, yani aan laba adeegsanan ama laba isticmaalayn. Arsenal waxaa ka muuqata horta mid baynu ilaawina laba arrin oo aad iyo aad u muhiima. Horta koowaad horta ay tahay Arsenal Arteta ka horba xitaa dee sidan un bay ahayd. Keliyana Arteta lagu canaanta maaha koox baa diis weday ku guuleysatay, koox baa sidan isma waday. Arsenal 20 sano horyaalka de waxaan dhihi karaan un markhaatiun bay ka ahaayeen. Sida darteed waxyaabaha u baahan horta kooxda in isbedesho maaha tababaraha keliya, maaha ciyaartooyada keliya. Waxay u baahan tahay kooxda DNA in isbedesho, in la dhiso koox guuleystayaala. In haddaan barbar dhigo mashruucii Liverpool oo kale, markii Jurgen Klopp yimi, sanad markii uu dhisay, sanadka labaad wuxuu gaadhay finalkii championka. Iminkana Arsenal iska daa final champion, xitaa finalka FA Cup ma soo gaari karaan. Sanad keliya FA Cup ku guuleysan, wuxuu ku guuleystay ciyaartooyadii Unai Emery. Sidaa darteed kooxda Arsenal horta taas waa mid. Arsenal 20kii sano ugu dambeysay oo dhan koox waxay ahayd dhibaataysan. Waxaa yimi Arteta. Arteta isagoo ku dhisan waa tababare aan soo marin tijaabo hore, waa tababare keliya aqoontiisa ugu badan ahayd inuu caawiyo uuna ahaa Pep Guardiola. Taasna run ahaantii waxay ahayd riski aad iyo aad iyo aad u badan oo ay qaadatay kooxda Arsenal. Haba qaadatee dee khasab waxaa la filayay inuu khaladaad badan uu samayn doono, khaladaadkaasoo da ay ka mid tahay doonto saxiixda ciyaartooyada, hadday doonto khaladaadka oo kale, hadday noqoto yacni khaladaad ciyaartooyo, horumarinta ciyaartooyada oo kale. Ilaa imika waxaasoo dhanna Arsenal way ka muuqdaan. Sida darteed arrinta ugu xuna Arteta maanta uu kooxda ku sameeyey ee dhabarka ka jebisay waa saxeexa Kai Havertz. Waxaan u arkaa in madaxa mushkiladaha kooxda Arsenal haystaaba inay tahay Kai Havertz. Kai Havertz sooba iibsada, la soo saxeexo, waad adeegsatay, uu shaqayn waayey, waxba kooxda ugu tari waayey. De waxay inuu dhiiranaanta uu yeeshay inuu yidhaahdo yani waxaan isku daynaa inaanu haddana wax kale aanu samayno oo kale. Iminka Manchester United, sida uu sheegay Ibrahim, dee kooxuhu waxay ka samreen kooxaha Jack Grealish bay ka samreen, Liverpool Darwin Núñez, Manchester United Antony. Yani waa in aad aamintaa saxeex fashilmay buu ahaa, ka soco, what's next? Sababtoo mashruuca Arsenal haddii maanta haddana dib loo baabiyo, tababaro kale la yeelo, haddana Arsenal waa inay dhowr sano dambe u sugto. Laga yaabo dadka qaar yidhahdaan maya, imika waxay haystaan Saka iyo Saliba iyo ciyaartooy iyo huban, ciyaartooyda sitaan qudhooda inaanay tegin. Sidaa darteed anigu Arsenal waxaa iga baxay kulamadii ugu dambeeyey Newcastle iyo Manchester United kulamada ay la ciyaarayeen, Arsenal in pressure badan ay dareemayaan oo aanay xamilayn oo ay dareensan yihiin mashruucoodii inta badan soo socday inuu ku dhow yahay fashil. Sababtoo khatartoodu waa ama waa Bukayo Saka ama waa koonayaal. Markii labadaa la waayeyna waa kuwa macsalaameynaya tartamadii oo dhan, tallaabo tallaabana uga fogaanaya horyaalka Premier League. In keliya waxa u bannaan hanashada Champions League. Taasna waan ognahay Arteta iyo Yurub sida uu ku yahay.
Arka wax badan waan ka hadalnay Arteta kulamadii ugu dambeeyey. Markaa fiirisid Arsenal hadda FA Cup-ka laga reebay, Carabao Cup-kana iska in laga reebay, inkastoo kulan kale oo dhiman yahay, yaa is leedahay qaladkaas kale?
Horta qodobada hadda jiro dhan dhanka suuqa horta dhowr jeer aan ka hadalnay oo taas wax qaldamay waaye, wax oo maanta Arteta uu kasoo laaban karo, laakiin marka in laga hadlo waxaa keenayso qaladkii dhibaatadii uu geystay saameynteeda haddana beri dhaceyso, taasoo keenaysa in mar kale aan kusoo celino. Marka qaladka meesha ka jiro horta Arteta keliya ma saaraya, sababtoo ah macallimiinta waxa waaye hadda kubadda cagta casriga noqotay oo macallimiinta ciyaartooyda qaar xataa waa loo soo dooqaa. Marka Arteta isaga markii Arsenal soo qaadanaya, sida Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyey, risk buu ahaa, laakiin risk guuleysto ahaa. Arteta hadda markaa fiirsi, tababaro fiican uu Arsenal u noqday, Champions League yuu kusoo celiyey, horyaalkii u tartantay. Xataa horyaalkii hadda dhawaa Arsenal iyo City aan xaggeyga laba champions ay ka yihiin oo Arsenal way qaadi kartay, Cityna way qaadisay markii Liverpool ay qaadi jiro kale. Laakiin dhibaatada hadda dhacdaa waxay tahay Arteta suuqii u madax banaanaa. Arteta hadda isaga iska daa, macallimiin isaga ka waaweyn aa markii suuqa loo madax banaaniyo dooqii qaldan qaata, sida hadda Klopp oo kale maalmihii dambe dhan uu suuqa Liverpool maamulayay. Darwin Núñez inkastoo potential fiican lahaa, maadaama hadda fashil uu noqday, asile loo saarina khaladkiisa ilan asaa soo dooqday. Thiago kale markii la keenayay, Thiago waa ognahay world class player waaye, shaxda adduunka ku jira. Haddana markii la keenayay waxay isugu dhaceen xataa Michael Edwards, maadaama ninkan rikoorkiisa dhaawaca la ogaayay inuu mushaar badan rabo iyo inuu 30 sano gaaray. Marka macallimiin Arteta ka waaweyn ah xataa markii suuqa loo madax banaaniyo saxiixyo waaweyn oo fashilma keena. Marka taasna ani waxaa u aaneynayaa Arteta, maadaama uu macallin fiican yahay, ma ahayn in xooga ugu weyn ee suuq isaga la siiyo. Hadda kubadda cagta casriga way isbedeshay. Manchester United maxaa khasaariyey? Fiiri, Ten Hag wuxuu soo aruuriyey dhan waa ujeedin, horyaalka Holland iyo waxaan loo baahneen. Frenkie de Jong uu raadinayay, alternative ahaan wuxuu usoo qaatay Casemiro. Macnaha wax isleh ma ahan, adoo waxa waaye diyaarad raadsanayay oo diyaaraddii markaa weysay gaari dameer soo gatoo kale waa. Marka Arsenal meesha wax ka khaldameen waxa waaye Arteta suuqii gacanta laga saaray. Macnaha iid waa usoo gadaya, sax waaye, laakiin dooqashada isagaa lahaa. Kai Havertz dooqiisa waaye, Jesus dooqiisa waaye, Merino dooqiisa waaye, Calafiori dooqiisa waaye. Macnaha saxiix ma jiro maanta adi aa isdhihi kartid saxiixan boorka kooxda keenad. Chelsea oo kale fiiri, Pochettino saxiixyada Chelsea dhan isma keensanin, boorkaa keenaaye. Palmer oo kale oo gadaal laga keenaaye, maba aqoonima Pochettino, waxaa keenay boorkaa keenay. Marka boorka saxiixyo kuu keenan waxay ku fiican tahay macallin walbaa ku shaqayn kara, laakiin markuu macallin saxiixyo keensado, waxa waaye macallinkaas duu beri baxo cid kale ku shaqayn karta ma laha. Marka Arsenal hadda khaladka ugu weyn ee dhanka saxiixyada ka jiro Arteta ka imaaday, laakiin waxaa u sabab ah kooxda oo isaga awood ugu badan siisay. Haddii dhanka performancega aan dhahana, dhanka performancega hadda waqtiyada hadda u dambeeya waxaa u sabab ah kooxdii oo niyad jabtay. Waxa waaye waxay arkeen hadda Arsenal waxay ogaatay inay mojogoodii taagneen, performanceyo badan oo niyadjaba xataa laga yaaba inay sameeyaan. Qofka markuu niyadjabo waa ogtahay ciyaaryahankii waxaa arkaysaa isagii hadda Haaland oo hadda aan naqaano oo gool magafa ah, maanta hadduu niyad jabo oo kalsooni la'aan ku dhacdo, waxaa la arki doonaa asoo isagii shabaq cunaayo, asoo sida Nunes oo kale jaanisada xataa ka dhudhuumanayo. Macnaha hadda Arsenal waqtil xaadirkan waxay ku jirtaa marxalad aysan kalsooni naftooda ku qabin. Xataa Saliba iyo Gabriel markay difaacanayaan oo Arsenal hadda meeshii ee ka adkeed kamid ah, waxa waa sheeki waay goolkii hadda Newcastle oo Arsenal hadda ciyaarta Arsenal iyo Newcastle u bixis Carabao Cup-ka aad u fiicnayd Arsenal. Haddii ay ciyaartaas koox badinayso Arsenal ay u muuqata, laakiin goolkii Arsenal cuqdadu ku abuuray oo xoogaa shakiga geliyey Saliba iyo Gabriel iyo kubad ay ku shigshigeen iyo waxaas uu ahaa. Marka hadda Arsenal waqtil xaadirkan performance wise kalsoonida dhunsan. Taasna anigu waxaan u saadaalinayaa systemyadii qaldanaa ee uu Arteta isticmaali jiray. Hadda labadii kulan hadda u dambeysay systemkooda system ahaan way fiicnaan, inkastoo ani gameka United aysan Arsenal ila fiicnaan. Keliya waxay Arsenal fiicnaatay roosada kadib, halkii sac hore 60-ka daqiiqo ciyaar boring ah ka dhacday meesha oo xataa labada kooxoodba aa u maleysid chance imaan doona aa iska ciyaarnay u ciyaaray. Ciyaar Serie A camal ay ahayd. Serie A lagu yaqaan kooxaha waaweyn kulamada derbiga halis ma jiri jirin, dhexda la isugu baabaasi jiray. Waxaa la sugi jiray halkoo halis ama halkoo set piece ama halkoo rigoore ama halkoo shoot dhexda laga tuuro. Marka Arsenal gamekaas saas way fiicneed oo aad ama dhihi kar, sababtoo ah roosaha kadib homena way ahaayeen, taasay ku fiicnaayeen. Koox walbaana saas samayn karta. Anyway, dhanka performancega Arsenal waqti xaadirkan anigu waxaa u saarinayaa kalsoonida oo macal Arteta naftirkiisa ka dhunsan, ciyaartooyda ka dhunsan. Martinelli iyo wax walba ay sameeyaan waxay aaminsan yihiinba waa lagu eedi doonaa, AFT TV lagaa eedi doonaa, Twitterka lagaa eedi. Ayaga dhan hadda waswaasaa ku jira oo maxaa la way cuqdadeysan yihiin, maxaa nagala sheegay ee taagan yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fashilka Arteta suuqiisa hadda ku dhacay waxaa u sabab ah oo ugu weyn waxay tahay ciyaartooydii uu kalsoonida ku qabay aa ballanka kaga baxay. Micnaha Kai Havertz hadda sanadkii hore xil ciyaareedka uu qaatay xil ciyaareed ka fiicana laga filaya. Marka runta laga hadlo, hadda ani waxaan ka mid ahaa dadka Arsenal suuqoodii uusan la xumeen. Martinelli waxaan ogeyn, waxaa la isdhahayay Martinelli iyo Saka waxay noqon karaan Saalax iyo Mane oo kale. Martinelli aa xumaaday, Arteta wax uu filay oo lagu qabsan kara ma ahan. Kai Havertz micnaha top striker ma ahayn, laakiin at least wuxuu ahaa nin 20 gool ku filan. Haddii asi 20 laga helo, Martinelli 20 laga helo, Saka 20 laga helo, kooxda saas way ku socon kartay. Laakiin Arteta wax ku dhacay waxa u sababa ciyaartooy badan aa micnaha ballankii kaga baxay, micnaha wixii laga sugayay potentialkooda gaari waayeen, asileena loo saari maya. Marka saddexdaas qodob oo isbiirsaday Arsenal fashilkeeda u sababa.
Kulankan maxaa isleedahay, maxaa laga fili karaa Tottenham kulankan?
Niyahow, Tottenham oo Emirates imaanaysa, horta Premier League waaye, oo markay Tottenham Itixaad tagaysa, Tottenham saa u yeesnay, u jeexjeexnay, waa ogeen. Markii ciyaarta la baasana wax kalaa garoonka ka dhacay. Laakiin Tottenham mar walba oo game weyn la ciyaaraya, ama Chelsea u baxayso, ama Liverpool u baxayso, ama Arsenal u baxayso, ama City u baxayso, macnaha waxaa kuu muuqdo fashil weyn inuu kulankaas ka dhici karo. Qaabkay u ciyaarto, dhexda imaato, difaacooda iska furan, goolkooda 2 daqiiq lagu imaado, soonkii ayaga ugu fiicnaa xataa oo meesha aan wax fiican ku haynin maalmahan dambe, Kulusevski oo si fiican ku bilowday oo maalmahan xataa wuxuu taagan yahay ani ilaa intaasaa idin keenay, isku filnaada. Yarka oo Johnson ay dhahaan adi waa iska taabtaab in waaye. Wernerna waa og tahayba, laba wax oo isku mid ah xataa ma isku xijinayo. Marka kulankan aniga inay Arsenal badinayso waxaan ahayn ma ii muuq, inkastoo natiijo walba ka dhici karto oo derbi uu yahay. Derbi waxba haddaa koox Serie B ka carar ah la ciyaaraysa, xataa Everton iyo Liverpool waa aragnay, way kugu dhegi kartaa. Laakiin waxyaabahaas lema ahane, ani Arsenal win waxaan ahayn ma arka. Haddana Arsenal waa lasoo kululeystay oo fulay xantiis ma mooga. FA Cupkii ka hartay, Carabao Cupkii macnaha way hartale iska dheh waaye, horyaalkii rajadiisi ma fiicna, kulankiyaa derbi sii ah. Marka hadda ciyaar Arsenal ciyaartan waa point to prove. Haddii Arsenal kulankan ay badin weysay, personally waxaa aaminsanahay top fourkeeda xataa shucaca geli doona, oo waxaa la dhihi, waxaa su-aal la iska weydiin doonaa next week. Waxaa inta soo fadhiisan doonaa anagoo dhaheena Arsenal top four maxay macnaha maxay ku weyn kartaa, yani su-aal aa iska weydiinayna. Marka kulankan Arsenal wina ii muuqda, 3-1 aan ku saadaalinahay ani.
3-1 Arsenal wina ku saadaalinaysaa. Sham wuxuu ku saadaaliyay draw kulankan oo 1-1 inuu ku dhamaan doono. Ani waxaa siyaa 2-0 Arsenal haddii aan kusoo darsada. Dik, maxay ila tahay?
Ninkii shabaaq ahaa oo Arsenal waalaya, Arteta waalaya, asiga maanta cabsado. Hadda maxaan ku dhahay meesha waa kala shakiyey, mumkin taageerayaasha, ciyaartoyda, macalinka, wallahi waa kala shakiyey. Hadda Arsenal waxay taagan tahay in la kala boodo, ciyaartoyda wixii fiicanaa ee kooxaha kale iska raadsadaan, macalinka meesha laga buriyo, taageerayaasha buuqi hore lagu laabto, bannerska la soo bixiyo, mudaharaadyadii ay bilowdaan, garoonka hortiisa lagu qayliyo. Xaaladdaas ku sugannahay hadda.
Hadda isbuuca mudaharada balansaa lahayo.
That's why aan ku dhahay marka hadda Arsenal taageerayaasha xitaa inay aamusiye u baahan tahay, xitaa hal qof lagu aamusiyo, warniyo hebelan keenna xitaa maaragtay alaabta laha halis dejiye bisle, yaana kalsoonida dhumin. Ma aan hadda garoonka xitaa sida hore uma qayli badno. Arteta xitaa markaa wajigiisa fiirisid, nin dismoral ku dhacay oo nii jabsan oo aan qanacsanayn uu egyahay asaga, xitaa energy badnaa iyo qayli badnaa.
Weydiiyo halla koob sanadkan qaadi doontaa, ma ogi dhahay.
Ma ogi oo dhahay, sababtoo ah xaaladiisa wuxuu u jeedaa meesha wax u socdaan u jeedaa. Asaga nin doqon maaha, nin
Kalsoonidaa dhuntay, kalsoonidaa dhuntay, kalsoonidaa dhuntay.
Taas way hadalka aan u bilaabo meeshan waa la kala shakiyey. Kalsoonida hadda marka waxaa lagu soo celin karaa taageerayaasha Arsenal iyo ciyaartoydii, waxna laiskugu soo celin karaa inay markasta mar kale isku kalsoonaadaan suuqa in la galo. Haddii suuqa Arsenal u dhamaado Janaayo iyadoo waxba aysan keenin, meeshan waxaa lagu kala tegi doonaa Arteta shaqada ka tegey, Saka iyo Saliba oo meelahaas iska raadsadeen, bannerskii la soo bixiyey, hadda iyo macalin kale hala bilaabo, budgetka hala bilaabo, baash ku laaban doonta. Marka ciyaartan haddii aan soo laabano Tottenham waa iska taqaaniintay, Tottenham waa iska Tottenham horta. Laakiinse macalinka Tottenham inuu macalin damin yahay ciyaartana idin sheegi doonto. Haddeertan mara badan waa idin ninka damiin waay kooxda uma qalma idin. Ciyaartan hadduu ciyaar furan Arsenal ciyaaro, akbar damiin ah waa macalinka Ange ah, sababtoo hadda wuxuu haystaa blueprint la siiyey oo ah Arsenal gool ma dhalin kartee, ma difaaci kartaa le bis. Meesha wax gool dhalinaya ma jooge, gooshaa ma safan kartaa le adi. Hadduu halaas sameyn waayo uu Arsenal banooni furan la ciyaaro laga badiyo, shaqada maalinta markay ciyaarta dhamato sama kala buriyo kaas xitaa iyona xataa kusoo laaban, xitaa way halta kusoo laaban xitaa, sababtoo ah wax caddaan u jeedaaba wuxuu u baahan yahay Arsenal inuu banooni ula ciyaaro ma taalo wallah hadduu meeshan difaac galo.
Carab, su-aalaa ku weydiinaa. Ninka shirka jaraa'idka markuu soo fariisto isagoo goolal badan looga badiyey oo la dhahayo ciyaartooydaada way kaa maqan yihiin, qaab ciyaareedka wax ka bedel, dadka hore weriyaasha ku xanaaqa ee dhahayo su-aashaan ani marka intaan kadib nacasnima u arkaa, dhowr maraa idiin sheegay inaan waxaan wax ka bedelaynin. Marka ninkaas ma kula tahay Arsenal loo block lagu soo garaacay inuu u bedelayo, may kula tahay?
Ani miilaahan, laakiin macnaha idinkaa idin tusooyaa idin dhahay, macnaha waxaa idin sheegoynaa wixii horta aan sheegi jirnay, hore u sheegi jirnay oo caddaana idin soo baxay. Fiiri marka
macallimiinta ujiid lebis, ujiid lebis wuu soo
macallimiinta Macallimiinta waxay sameeyaan taqaaniimaano marka ciyaarahan hore waa la fiirsadaa kooxdan maanta inta ka jiraan. Hadda kulamada Chelsea la qabta, hadda fiiriya afartii kulan Chelsea la qabtay, maxaa lagu qabtay mataqaana? Kulli kooxaha ay la ciyaareen low block way la ciyaareen. Xitaa Fulham oo bawin fiican oo mid block ciyaar jirto oo press samayn jirtay, kulanka Stamford Bridge waa safteen, ciyaarta qaybta hore dhan difaac ay ku jireen. Ipswich waa safteen, Crystal Palace waa safteen. Kooxdaha baas arkayaan, war kooxdan iyo kooxda hore maxaa lagu qabtay, kooxdan saana lagu qabtay, anaga saana dhiilna waay. Haddii marka intaas uu garan karin Ange uu Arsenal ula imaado bawnigan iska caadiga iska ahaa oo weli ahaa, wuxuu ogyahay male ma iska damiin ah waay, saasoona ku imaan doonaa sida misbedelaayo. Marka Arsenal badinayso, Arsenal waxay ku badinaya 2-1.
2-1 Arsenal. Ibrahim, Cabdiraxmaan.
Aniguna baan kulle waan la mid ahay. Kulle waxaan isku wada raacnay in Arsenal ay dhibaataysan tahay, xaalad xun ay ku jirto, calaamasaal badanna ay saaran tahay kooxda iyo tababaraha iyo ciyaartooyada. Laakiin haddii jirto koox Arsenal ka liidata ama Arsenal kasii hor hooseysa, waa Tottenham, oo kooxda yani koox Nations League waxay ciyaartaa, Sunday League ay ciyaartaaba, kooxdan barbaraa ku qabanaysa 130 daqiiqo ay la ciyaarayeen. Yani Tottenham waa koox aan islahayn. Anu waxaan aaminsanahay, anu cagsiga waxaan Ibrahim, anu waxaan aaminsanahay Ange inuu yahay tababaro fiican, tactical leh, garanayo wuxa uu sameynayo, laakiin waxaan u garanayn waqtiga saxda ah, ciyaartooyada saxda ah, yani qaabka maamulka oo kale ciyaartooyada munaasibka looga soo iibsado. Imika ciyaartooyada Tottenham ciyaaro dhan waa wada average marka laba saddex ciyaaryahan laga reebo, Romero kale, golhayo Vicario oo kale. Marka dhowr ciyaaryahan laga soo reebo waa ciyaartooyo average ah. Arsenalna haddii dee ay Arsenal caadi ah u ciyaarto, weliba kulankan wuxuu wataa dee wuxuu wataa buuqa gaarka.
Mid weydiiya Cabdiraxmaan, hadda waxay tiri macalinkan tactic fiican yahay maahano? Hadduu tactic fiican yahay, tacticada Arsenal lagu qabanayo waaba saanba ha sameeya kulankaas, waa kaas. Hadduu tactic fiican yahay.
Khasab maaha Ibrahim, oo sababtoo ah ciyaartan waa ciyaar dee derbiya, waa ciyaar motivationkeeda.
Khasab maaha, sababtoo ah macallin inuu isbedel rabo maaha. Macallin tacticdiisa ee tahay hal wiji le waay bisle. Hadduu adiga kul ciyaaraya, haddaan ila ciyaaraya, isku mid kale waasi waxba iska bedelaya.
Adi Carab waxaa ka hadlay in ciyaarto markay iyadoo bilaaw ah uu tacticdiisa bedelo. War ninkan hadduu gool yeesho xataa, hadda ani kuu sheegaya, hadduu gool yeesho xataa ma safanayo ninkaas. Hadduu badinaayana steelkiisu ku badinaa, haddii laga badinayana steelkiisu looga badinaa ninkaas.
Yani ma aha nin cabsanaya ama nin ciyaarta duruufta ciyaarta ay bedelayso, waa nin garanaya wuxuu doonayo, tacticadiisu way caddahay, ama ha laga dhaliyo ama isaga waa dhaliyo. Liverpool 6-3 kule ayuu weerarayay gool toddobaad.
Ee Cabdiraxmaan, haddaysan duruufta ku bedeli karin, waxaad rabta ma garanaysidba. Duruufta waxay kamid tahay ilaa ku gudubto u baahan tahay duruufta haddaysan ku bedeli.
Kulanka waa ku dheeraanaya Cabdiraxmaan, maxay kula tahay saadaal?
Saadaasheedu kuley Arsenal guul baan u saadaalinaya, weliba ciyaarta inay noqonayso ciyaarta ay kusoo ceshanayso kalsoonideeda. 3-0 baan u saadaalinayaa adugu, ama ha ka yaray 3, 2-0, 2-0 uda, laakiin Arsenal Tottenham oo Emirates timi oo Premier League, no chance.
2-0 leedahay. Aad waa mahadsantihiin asxaabta, waqti badan isla qaadanay, waa idinka mahadcelin. Cabdiraxmaan, marka aadna aad waa mahadsantahay in soo ajiibtay. Kulanti dambe insha Allah.
Aad u mahadsantahay.